Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey ardadii ka qayb gashay tartanka Qur-aan akhriska ee lagu qabtay magaalada Garowe, kuwaasi oo ka galay kaalmaha hore. Daawud Maxamed Xasan Kiirow ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Ardaydan lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ayaa ka qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakaysan ee Ramadaan ee loo qabto xufaadda Qur-aanka magaalooyinka Puntland, kaasoo sanad walba lagu qabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo tartankan uu yahay mid marka hore lagu qabto magaalooyinka, kadibna ardada ugu sarreysa ay ka qayb galaan tartanka guud ee magaalooyinka Puntland. Ayaa sanadkan Qardho waxaa uga qayb galay saddex arday oo ku guuleystay tartankii Qur-aanka Kariimka ee madaarista magaalada Qardho. Saddexdan arday oo laba ka mid ah ay wax ka bartaan madarasada Daaruhuda magaalada Qardho ayaa guulo waaweyn ka soo hoyay tartanka dhowaan lagu soo gebgabayay caasimada Puntland, waxayna ka galeen saddexdii qaybood ee tartanka isugu jiray 30-ka jus oo kaalinta labaad ay ka heleen, halka 20-ka jus ay ka galeen kaalinta koowaad, 10-ka jusna ay ka galeen kaalinta saddexaad. Guusha weyn ee ardadan ay soo gaareen kadib waxa ay dib ugula soo laabteen magaalada Qardho, waxaana duleedka magaalada kaga hortagay oo ku soo dhoweeyey bulsho fara badan, iyagoona goobta soo dhoweynta ayado qur-aana uu ka akhriyay ardaygii ku guulaystay 20-ka jus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ardada safarka ku weheliyey islamarkaana ka mid ah guddigii tartanka Qur-aanka Kariimka iyo Sheekh Xasan Muuse Nuux oo ah gudoomiyaha muasasada Minhaaj qeybta Qardho ayaa bogaday guusha ardada.
Ilaahay mahadiis, shalayna waa daawanayseen sidii tartankii heer Puntland uu dhacay oo aadka u qiimaha badnaa. Dhammaan arday ee Puntland oo dhan waa guulaysatay, magaalooyin kala gedisnaa, wufuudduna meel kastaanay uga dhacaysaa. Haddaana guddigii tartan Qur-aanka dhammaan aad baan u mahadinaynaa. Haddana waxaan la soconnaa ardaydii aadka u qiimaha badneed ee gobolka Kara, degmada Qardho, kaalimadka aadka muhiimkaa galay. Hadda waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintooda iyo madaaristooda iyo magaalada, Allah barakeeyo. Waxaana aad ugu dardaarmaynaa ha lagu daydo ardayda la midka ah. Waxaan rajaynaynaa in sanadka dambana hadda number one laysku qabsado haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ardada iyo waalidka iyo macallimiinta iyo magaalada iyo cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay Allah barakeeyo.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta oo aan ugu soo baxnay bannaanka magaalada Qardho ardadii kusoo guulaysatay tartankii Qur-aanka Kariimka ee magaalada Qardho ee ka socday Garowe ee heer Puntland ahaa. Xaqiiqatan guul weyn baa ka dhacday tartankaas. Xaqiiqatan waa arrin lagu farxo in guul intaa laga gaaro. Qardhana waxay ka soo heysay guul fiican oo saddexda kaalmood ee ugu muhiimsan waxbay ka gashay. 30-ka waxay u gashay kaalinta labaad, 20-ka waxay u gashay kaalinta koowaad, 10-kana waxay u gashay kaalinta saddexaad. Ilaahay baa subxaana watacaala arrintaas mahad ku leh.
Maxamed Aadan Iidaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta madarasada Daaruhuda islamarkaana ka mid ah macalimiinta ardada safarka la gashay ayaa sidoo kale goobta soo dhoweynta ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta madrasada Daarulhuda, gaar ahaan aan ka ahay maamule, madaarista Qardho oo dhanna u hadlaya iyo gobolka Karkaarba, waxaan halkan lagu soo dhaweeyey ardadii iyo macallimiintii la socotay iyo maamulka gobolka, maamulka imtixaamka, gudoomiyaha imtixaan, guddiga imtixaamka, Sheekh Axmed Yuusuf Khayrlaas iyo ninka la dhaho Sheekh Xasan Muuse. Ilaah subxaana watacaala cimrigooda daacaha ku dheereeyo. Waxaan leeyahay Qardho dhan baa guulaysatay, gobolka o dhan baa guulaystay. Ha lagu daydo, nin walbana ha ku talagalo inuu tartanka dambeete kaalmo kuwan iyo kuwa kasii fiican buu ka galo.
Daawud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.